Marka laga reebo dhowr masaajid oo adiga iyo wasiirka iyo culimo kale ay ka hadleen, wasaaraddu mala socotaa cinwaanada ku baxaya khudbadaha oo u baahan in bulshada loo iftiiniyo, mise weli waxaa jirta in culimadu qof kasta waxa uu rabo inuu soo diyaarsado oo uu bulshada la wadaago iyadoo dhibaato ay qawaarij sameynayaan?
Walaal, waxaan ognahay Soomaaliya guud ahaan burburkii aan soo marnay ilaa hadda gaab badanaa jira oo u baahan in la buuxiyo. Marka masaajidda hadda waxaan bilownay masaajidda qaar in khudbooyinka la kontaroolo isbuuciga, khudbada masaajidkan maxaa ka baxay, tacliiq muxuu noqonaa. Waxaan rabnaa mustaqbalka dhow in dhammaan masaajidda Soomaaliya ku yaal khudbooyinkooda la madeey, alkhudba almimbariya oo jimcaha in la madeey, oo ay soo baxdo khudbo muwaxad ah oo ka turjumaysa waaqiciga markaas taagan diin ahaan maxaa kaga aadan bulshada. In khudbada maxaa la lahay masjidka aysan noqon tii oo waagii Cabaasiyiinta iyo Cuthmaaniyiinta iyo Umawiyiinta la akhrinayay, inaysan noqon oo khudbo ka turjumaysa baahada shacabka muslimiinta ee Soomaaliga hadda nool khudbo ka turjumaysaan rabnaa. Marka khudbadaas si loo helo hadda masaajidda qaar ayaan maxaa la lahay hawshooda wadnaa, inta kalena waxaan rajaynaynaa in si tartiib tartiib ee tadriiji ah hawshaas aan u wadna. Khudbooyinkaasna insha Allah mustaqbalka dhow waxaan rajo weyn ku qabnaa inaan midayno dhammaan alkhudba almimbariya, waana meesha keli ah ee bulshada laga wacyigelin kara, maxaa la dhahay wax weyn laga soo kordhin kara. Waxaan ognahay khawaarijtan waxay afduubeen diinta islaamka, ayay dadka ka afduubeen, diintay sheegtaan, waana beriyay ka yihiin. Marka in meesha shacabka looga dhaadhicin kara in khawaarijtan aysan diin sal ku lahayn oo ay yihiin waxa ay wadaan iyo afcaash ay sameeyaan afcaash khawaarij ah oo ka baxsan diintii islaamka iyo dhaqankii wanaagsanaa ka baxsan, meesha looga caddeyn kara waxaa kow ka ah masaajidda oo maalintiiba ay kusoo dugtaan haddii la isku daro malaayiin qof. Marka waxaan rajaynaynaa in khudbooyinka ay noqdaan khutab waaqici ah oo baahiyaha iyo shacabka maxaa la lahaayay dantooda ka turjumayay inay noqdaan ayaa wasaaradda qorshaheeda ay wadaa, waana dhaqangelin doonaa insha Allah haddii Ilaahay.
Wasiir, hadda howlgallada soconaya gobolada dalka, si gaara weliba hadda Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan howlgallada ka soconaya, meelaha khawaarijtu lagala wareegay waxaa lagu arkay waxyaabo oo diinta islaamka beri ka ah oo aan meelna uga jirin, in qamro loogu taga, dhalooyin qamro ah, xashiisho loogu tago, noocyada kala duwan ee mukhaadaraad loogu tagay, diinna way sheeganaa. See la isku waafajinaa marka?
Walaalayaal, iyagow kooxdan magac lagu magacaabi kara khawaarij markii laga taga maafi way, waa koox maafi ah aan diin shaqo ku lahayn oo hadafkooda uu yahay in shacabka Soomaaliyeed ay baadaan, ay dhacaan, dhiigooda ay banaystaan. Qof muslim ah dhiig muslim ma banayst. Qofka Ilaahay wuxuu leeyahay jala wacalaa: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayh walacanahu wacadda lahu cadaaban cadiima. Qofkii maxaa lalahay qof mu'min ah dila, kas u dila, sida kooxdan hadda khawaarijta ay sameeyaan oo ayaga jamaac jamaac u dilaan, ay u laayaan, fajazaa'uhu jahannam. Shan ciqaab ayuu leeyahay. Kow, jaziis jahannamo wey, khaalidan fiiha, wuu ku waaraa, waqadiba allahu calayh, lacanada Ilaahay, carada Ilaahay ayaa ku dhacday, walacanahu wacadda lahu cadaaban cadiiman. Ilaahay wuxuu u diyaariyey cadaab aad u xanuun badan oo weyn. Marka nabigana sal alla alay slam wuxuu leeyahay: lan yazaala almu'minu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraaman. Qofka mu'minka ah diinkiisa inuu fasaaxad u haysto oo diinku uu ku jira kama zuulaayo ilaa dhiig muslim oo mu'min uu banaysanayo, uu daadinayo. Marka maxaa la lahaay, nabiga xadiis kale wuxuu ku yidhi: kullu danbin casa allahu an yakfirahu ila man maata mushrikan oo mu'min qutila mu'minan mutacamidan. Dembi walba Ilaahay wuxuu xaqiiq ku yahay inuu dhaafo oo qofku uu dhaafo ilaa qofkii gaalnimo ku dhinto oo mushrik ah ama qof mu'min ah oo qof mu'min ah mutacamid u dili, kas u dili. Marka qofkii mu'minka ahaa ayaa la dhahoyaa haddii qof mu'min ah kas uu u dila, waxaa weye dembigiis lama dhaafayo. Ka waran qof khaarij ah, khawaarij ah oo maafi ah oo dhiig muslim banaystay hadduu muslim dila, waxaa weye kaas. Marka nabiga xadiid kale wuxuu ku yidhi: lazawaalu dunya ahwanu cala allahi min qatli mu'minin bigayri xaq. Adduunyadan oo dhan la zuulay ayaa Ilaahay agtiisa kaga maxaa lazawaalu dunya ahwanu cala allah ayaa kaga fudud Adduunyada oo dhan la zuuliy ayaa Ilaahay agtiisa kaga fudud hal qof oo muslim oo la dil. Marka hal qof oo muslim kacbadoo la dumiyo waxaa ka xun qof muslim oo la dil. Marka qof muslim oo intaas aaminsan ficilkan hadda maxaa la dhahay la sameynayo oo kooxdan khawaarijta ay sameeyeen oo ugu dambeeyey maxaa la dhahay Zobato qaraxii ka dhacay, qof muslim oo aayaadkan iyo axaadiistan aaminsan ma samayna waay, ma samaynayo waay. Tan kale, shacabka Soomaaliyeed ee muslimka ah oo ay xasuuqeen dhammaan muslimiin ay ahaayeen, ay gaalo yay dileen oo gaale ah. Marka waxaa waaye aakhira maxaa la dhahay ciqaabka Ilaahay iyo jahannama iyo carada Ilaahay ayay helayaan, waana khawaarij waay.